Xaruntii weyneed ee Gob ee degmada Ceelguula ku taalay, ayadoo shaqadii socoto, waxaana usoo booqannay inaan soo dhiirigelino madaxda Gob iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan inta shaqada wadda, annagoo ka kooban maamulka iyo dugsiyada, maamulka iyo ardada dugsiga Al-Shacab. Waxaana ardada soo aruuriyeen qaaraan ujeedaan raashinkan meesha yaalla. Waxaa soo aruuriyey ardada dugsiga Al-Shacab, waxayna ka gooyeen break timekoodii ay aruuriyeen bay intaan ugu talagaleen Gob inay ku dhiirigeliyaan madaxda Gob iyo inay u noqoto dhiirigelin shaqaalaha. Marka ardada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka koowaad ma ahan ardada Al-Shacab iyo maamulka inay lacag soo aruuriyaan. Haddana waxaan rabnaa in noqoto, ma rabno markii ugu dambeysay, in waxaan rabnaa marar kale aan soo booqanno madaxda Gob. Waxaan leenahay Gob shaqada wado maanta meel fiican maraysaa.
Runtii waa wax horumar ah oo ay ardaydu gaareen. Waxaan rajeynayaa horumarkan iyo horumar ka fiican in ardada reer Al-Shacab ay gaari doonaan. Sidoo kale waxaan meesha ugu mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii nala shaqeeyey iyo dhammaan ardada reer Al-Shacab. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa gaarteen horumar fiican. Saakay waxaan gaarsiinay guddiga Gob deeq aan ugu deeqnay ka arday ahaan. Barnaamijkan waxaan rabnaa in aan guddoonsiino guddiga Gob.
Maanta ay tahay 11-kii bishii labaad 2021-da, waxaa noo yimid ardada dugsiga Shacab oo noo keentay deeq raashina ayaan kaga guddoona maanta meesha la Ceelguula kaamkaan waa joogna, shaqadiina qayb socoto. Waxaan leenahay meeshaa ka keenteen bedelkeeda Allah idin buuxiyo. Maanta kaliya noqone, maalmo ugu soo laalaabto, maalin kasta noo imaadaan leenahay oo na soo booqda oo na dhiiro geliya. Intaasaan leenahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-kii bishii labaad 2021 oo maalinimo Khamiis ah, waxaan joognaa, sida maamulku ay noo sheegeen iyo ardayduba, taliska Gob oo ah meesha hawsha ama shaqadu ay ka socotay. Sidaad aragtaanba, waxay ardadu ay guddoonsiiyeen deeq raashin ah oo isugu jirto bur iyo bariis iyo baasto iyo biyo iyo saliyaashii oo gogashii oo ah ayay guddoonsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa in bulshada kale ama ardooyinka kalena ay ku dayan doonaan Al-Shacab sidii ay deeqdan ugu sameeyeen oo kale.
Waxaan halkan u nimid inaan dhiirigelino kana qayb qaadano dhismaha wadada Gob oo ah waddo aad ugu muhiimsan bulshada gobolka Mudug, annagoo matalayno baxda reer Al-Shacab ee ardayda dhammaan. Waxaan markasta u taagnay inaan ka qayb qaadano waddadaas Gob. Si gaara maanta waxaa usoo booqanay oo nimid taliskii Gob oo ku taala degmada Ceelguula. Waxaan markasta u xiyaarsannahay inaan ka qayb qaadano, aan caawino, dhiirigelino guddiga Gob. Halkan waxaa keenay raashin oo ay soo aruuriyeen dhammaan ardayda reer Al-Shacab oo mataqaanaa qayb ka ah waxyaabihii waxqabadkii badnaa oo in badan iyo sanado badan aan la garab taagnin Gob. Waxaan markaas ilaah u nahay, hiil hoo u nahay inaan ka qayb qaadano Gob oo aan mataqaanaa waddadaas dhismaheeda qaybta ugu muhiimsan ka qaadano. Waxaan u mahad celinaynaa Gob oo waqti badan iyo juhdi badan u horay inay waddada dhisaan.